Qorshaha hadda ma arkaysa Masar ay leedahay Daljiray idinku bannaanka iskeena, macnihii sida Abi uu jabhadaha usoo hubeeyo oo kale ugu hubeeya, sidaa ula dagaalama. Soo marka macnihii ma caddaynayso in Soomaalida keliya ma arkaysa macnihii isku dilayso oo macnihii baqaaro hub macnihii ku jiray loo furaayo, iyagu ay sii baabi'inayaan? Qorshuhu sidaa inuu yahay ma moodaa aysan ku dhimanayn Itoobiyaanka iyo Masaarida?
No way. Horta Masri waxaan ku dhahay aniga oo ku dhimanaya meeshaas maba jiraba. Masar ilaa ay hadda yani dagaaladii Yemen ay la galeen iyaga, yani 50-meeyadii iyo 60-meeyadii iyo bilowgeeda dagaaladii ay galeen oo imaamkii ay la dagaalameen, raggii looga ba oo kaga baaba'ay ilaa hadda Yemen ay joogaan. Dadkii oo maaragtay oo Yemen ay noqdeen Masaaridii meesha lagu qabtay, rahanka loo qabtay, asradii, ciidan badanna waa uga baaba'ay. Jamaal Cabdinaasir uu ahaa. Tow bay dhaheen marka ay inay waddan kale ay u diraan iyaga. Siyaasadooda dhan kumaba jirtaba iyaga inay ciidan ay u diraan. Laakiin maxay samaynayaan iyaga? Alkhita alistraatiijiya, alnidaam aldifaaci, alnidaam oo been buuga lagu soo qoraa, labadoo generaala ku imaanayso, diyaarad weyn oo hubaa la keenaa, meeshaa la dhigaa, lacagayna ku qaadanayaan iyaga. Ha u malaynayan lacag la'aan, yani waa NGO camal waayo oo hubka iyo waxaan iyo keenaya. Laakiin in ciidan Masaariya inay ku imaadaan oo yani tuutahooda wato waa habeenkii xalay a tega way. Yani taas mar hore, marka siyaasaddan mar horaa loo soo arkay, yani wax cusub ma aha. Wax hadda ay ku qancin karaan kuwan xamaaliyaashan maarata hadda wasaaradaha loo dhiibay ay ku qancin karaan Masar ma aha, waa ka da'weyn tahay siyaasadooda, maba gaarsiisnaba iyaga. Xataa luuqad ay ku gaarsiiyaan waxaas ay ugu sharxaan maba hayaanba iyaga, waa iska been waay. Marka waxa waaye nimankan maaragtay Masaarida iyo nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka dad ku dagaalamaya maaha. Itoobiyana awood uma laha inay Nailkaas inay xirto, webigaas ma xiri karto, leanno 120 milyuun nasama ayaa ku nool meesha. Adduun weynayaa loogu soo qeylna, waxaa leeyahay adiga stop waxaa samaynaysa, laakiin biyo xireenkaaga iyo waxaagii iska wado tartiib. Xisadooda iyaga ay lahaayeen, hadday lahaayeen 100%, hadday lahaayeen 80, yani 20-ka kasii qaad ilaa ka samaynayso 60-ka u fur. Markii yani dad lama baabi'in karo, fahmaysa? Laakiin inay iyaga ay dhahaan baalka dhanaan ka xireennaa oo biyo gudbaaya ma laha, taas waxa waaye ma jirto. Adduunka ma ogolaanaya. Adduunka adiga hadda hawadaada dhan ma xiran kartid. Hadda Itoobiyaanka ma dhihi karo hawadeeda dhan waa xira, aniga lama soo dulmarayo, ma dhihi karo. Adigana saas oo kalaata waa inaa keentaa sabab muqnac inaa keenta waay, iyo wax problem kaaga imaanaya haddaa hawada waddankaas aa ka xirto. Laakiin waa imaana aniga hawadeeda waa xirana aniga. Aye, hadda daraad midii aa sheegayseen aa dhahayseen baraw, yani hawadaa la xiraa, beentooda way. Hawada lagama xiri kara daaqil beled, been waay. Hawada waxaa laga xiri karaa dibadda waxaa ka imaanaya, sharciga siduu yahay. Domestic lama xiri karo, laakiin faa'idada oo banaanka ka imaanaya ayaa hawada laga xiraa. Marka dadka waa iska hadlaayeen la iyaga waxay ku leeyihiin yani muxuu ahaa kuwii hawada ayaa xiray, waxay dhaheen hada mayse. Waxaan waxa waaye waa waxa aysan aqoon u lahayn waaye. Adiga diyaarad oo maaragtay oo daakhili ah, sidee adiga yani Xamar ilaa ay Baydhaba hawadeeda maa xiri karta? Adiga ma xiri karti, awoodda uma lihi. Laakiin waxaa xiri kartaa diyaaradaha dibadda ka imaanaya, Jabuuti midda ka imaanayso, tan Etoobiya ka imaanayso, midda Sacuudiga, midda Dubay ka imaanayso, midda maaragtay yani kuwaas waa xiri kartaa adiga. Laakiin calaamad waxay wadataa oo yani oo meesha ka registraysan oo yani shirkad oo private ah oo ka maaragtay ka howlgalayso yani Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, Baydhabo ilaa iyo Hargeysa, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso. This you cannot, ma xiri kartid adiga. Marka taas waxaa la yidhahdaa waxa waye rixla daakhiliya way. Rixla daakhiliya qawaaniin khaasay leedahay, qawaaniin khaasay leedahay. Marka dadkan waxa waaye yani caydii iyo fadhi kudirirkiyaa la fogaaday iyaga. Wax kasta waxay umaleeyaan in lagu dagaalami karo wax walbo. Yani annaga hawada annaga haysano, Xamaray taallaa, reer Baydhabo oo dhan aan go'daan gelina, ma waxaas caqli maaha. Yani ma samayn karaan iyaga, go'daan ma gelin karaan. Laakiin iyagia waxay ka noqotay dagaalkii waxa isu bedelay diblomaasiyad iyo siyaasad iyo kulli iyo waa laga tegey. Waxay u bedeleen iyaga markaa shuqul ciyaar suuqnimo oo fadhi ku dirar ay u bedeleen. Mushkiladana waxa waaye agaasimayaashiya wixii ku jira yani hadda oo Waxyaabahaas soo qoraayo oo weliba hadda markii hore qoraal ay ahaan jirtay. Qoraalka waxa waa laga daba tagi karaa mugti, waa la dhihi karaa xataa qofkii majaal oo wuxuu haystaa oo jaanis uu ku inkara xataa uu dhawr aniga ma ahayn qofka. Laakiin hadda sood wa suura waay, telefisyonkii telefisyoona lagu soo duuba. Wuxuu leeyahay yani mdr waxaan saan hala yeelo saana, yani waa nin dhan oo caagtamaya. Sida hadda ninkan hadda oo wakiil wasaaraha, maxaa la agaasimaha ninka ah, agaasimaha wuxuu ku hadlaya isaga. Marka haddaana waa kugu soo bilaabay hadalka, waxaan ku dhahay Raxweyn hawsha u taalla waxay tahay ninkan inay meel uga soo haraan. Hadday tan ay gudubto, markay ninkan waxay u gudubtay waagii oo Farmaajo ay u martay, wuxuuna ku helay agaasimo, agaasimo ku noqday isaga oo markay waagaas wuxuu u caynaya waxay isaga oo wakaaladaas ka shaqaynaya ayaa Omar nin la dhihi jiray shaqada ka soo ceyriyey, haddaa xasuusatay haddii kaleba. Marka isaga Omarkaas iyo idaaradaas haystay oo dhan oo ku kacsanaa isaga waagaas. Marka wuxuu dhihi jiray Omar yarkii ogaadeenka ah oo ciyaar Kismaayo ahaa oo duulista wasiirka u ahaa, ninkaasaa adiga xoogoo shaqadii marka inuu garanaynu ogaa isaga. War wuxuu yidhi waraa bax iga tago dhahday hawhawad iyo waxaan adiga maba garanaysid, waa family adahay. Marka agaasima hadda loo magacaabay fiil, yani meeshaan inay tahay shuqul markiino yani nidaam oo yani xataa lama dhihi karo diblomaasiyad lama dhihi karo. Yani ninkaana meeshaa laga soo ceeriyey, meeshaa loo dhiibay isaga. Haddana yaa adiga intee lagaa soo ceeriyey waagii Farmaajo? Aniga wasaaradda hebelaan joogay, meesheedaan ku magacaabayna. Haddana kii kale oo iyaga ay magacaabeen yuu ahaa? Hebel uu ahaa, waa laga soo qaadaa, adiga gal. Waa shuqul oo saas e waaya. Marka waxa adiga aad dowladnimada aad ka sugaysa iyo nidaamka adiga aad rabtid waxaa raadinayso kulli shuqul bu kuma laha iyaga, maba yaqaanaanba iyaga. Yani ninkan siduu u khudbaynayo iyo waa aragtay masaajidka uu imaanayo, isaga wuxuu rabo isaga hadlaya isaga. Masaajidkan cibaada loo yimid iyo wixii markaas isbuucii oo dhacay oo laakiin oo dadka anfacayo, laakiin ma aha adiga inaad ka sheekayso yani ciyaal weeraa yimid iyo yani ilaa heerka fiiri hadda. Yani annaga waxaan ka hadlayna annagaaba yaaban, isaga hadda una maqla xataa waa yaaban. Marka hadalkiisa wax laga soo qaata ma laha. Waxaan ku dhahay masaajidka dhexdeeda wuxuu ku leeyahay habartey habartey, waa madaxweynihii waddanka dhan waay. Okay, wasiirkii oo khaarijiyada dhan, dowlad dhan oo shuqul aysan ku lahayn. Fiiri, ninka wasiir khaarijiyaha waa diblomaasiyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda xafiiskaas ugu dhamaanaa mugta, uuna ka bilaabanaa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka ninka jooga waa inuu ahaadaa, intuusan siyaasi noqonin, waa inuu ahaadaa nin diblomaasi. Ninkan fiiri, diblomaasiyadii dhan uu ka tagay, muxuu isticmaalay? Qaniya qaniya kaa fujiso, isagoo koofiya dheer wato meesha soo fadhiistay. Ninka wareysanaya isaga isku caqli waayo. Ninka wareysanaya waa taqaanaa, waa ninkii studio dhan isagoo fadhiya oo Universal TV oo khudbeynayo, jaaka iyo garwaati shaati uu soo qaatay, hoosna wuxuu ku wataa macuus oo studio la fadhiya, wararkii uu tabinaa, waa istaagay, macuusiyaa meesha uga dhacday. Marka waa dadkan educatekooda dhan saas waa iyaga, yani dadka adiga aa xisaabaysa waa yani nidaam oo waxa waaye yani habartee ayaa ii banaan haddaan aniga saana aan yeelin, haddaan yeelin Rooblaa leedahay madaxweyne noqon xataa ma rabiyo. Marka maba yaqaanaba isaga Rooble madaxweyne ma noqon karo. Waa adoo hadda Abu Mansuur adoo yiri waay wasiirka waxaan kaa dhigaa oo difaaca, ma noqon karo. Wasiir difaac ma yaqaan isaga, gorilla maaragtay oo waxaasuu bartay labadoo mar, yani oo meeshaan ka soo yeel iyo meeshaan iyo banaanka inuu soo istaago, Allahu akbar Allah inuu dhaho, laakiin khita oo istaraatiijiya oo military ah ma samayn kariyo, mana yaqaana isaga. Nuur hebel jaamacna sidoo kale waay, waa ku dhex waashay isaga wasaaradda oo maaragtay gaashaandhigga, wuxuu ka qaban karana ma laha isaga, wuxuu ka qaban kara ma laha. Isagoo wasiira ayaa nin Habargidir ah mise nin Abgaale ayaa ka hormaraya, isaga gadaal u socdo. Fiiri, yani protocol ahaan isaga inuu hor socdo waay, isaga gadaashooda ay socdaan, gadaashiisa inay socdaan. Xataa ma yaqaana xuquuqdiisa oo protocol ahaan ma yaqaano iyo mansabka isaga uu hayo. Isaga idaacaddii khudbada markii la khudbeynayo, yani dhexda isagoo la maraayo uu iska khudbeynaya, isaga aa loo yeeraa isaga. Waa inuu xiraa isagaa ah wasiir difaac. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa dadka ma yaqaanaan niyo waxa waaye Lafta Gareen xuquuqdiisa waa yaqaanaa.
Lafta Gareen wuxuu ku najaxay hal shay. Isaga geesi oo cer ka soo degay ma aha. Isaga midda keliya uu ku najaxay waxay tahay dadku u dhega nugul yahay. Isaga waa hadalku dhegeystaa, waa maqlaa dadka kaga fiican oo maaragtay kaga sarreeya arrintan, sidaa Professor Xayo oo kale arrimihiisa waa u qaataa, la taliya waay. Xayowna waxa waaye waa nin oo reer magaal ah waay oo aqoon leh oo waxyaaba badan usoo joogay u ah. Isaga ayaa la foolay iyo waxaan uu soo maray waa soo kifaacay. Isaga aa la talinayo markii banaanku ka jooga, isaga waa ujeedaa wixii waxay u socdaan. Niman badanaa jiro, laakiin haddii la dhaho yani maaragtay saasuu markaa isaga uu ku najaxay ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen. Laakiin ma ahayn Shariif Sakiin, ma ahayn oo Shariif Sakiin oo tiibarayaasha dhan boorsuu ku wadan jiray, boorsiisuu wataa. Isaga Nairobi hotel ah aa laga xukumi jiray Baydhabo. Dadaa u imaanayo, wallaahi oo billahi nin waxaan aqaanaa, hadda magaciisa inaan sheega ma rabo, oo lacagtii waxaan u hay wuxuu leeyahay hotelkay fadhiyaan ninkan sii ninaa u imaanayo waa u yeeraa, hay wax sii ninkan. Ninkaas muxuu rabaa? Ninka saaxiibkayga warqad in loo soo qoro oo wixii loogu qoro oo $100, 200 see u baxday yani inuu ninkan wuxuu leeyahay waxaa leeyahay lacag. Markii dambe wuxuu yidhi aniga waa ku wareeru yidhi, waxaan samaynaya yidhi markaa $500 camal aan u sarfaa, waa u dhiibaa. Ninkii imaado jeebka lagu gelina 20, 30, waxay noqoto gacanta waa u laabaa, yani sadaqa camal. Meeshii maba lahaba maaliyad, nidaam maali dhan maba jiraba. Marka wuxuu yidhi waa ku wareeru yidhi, aniga waxaan dhahay adiga lacagtaada maanta lasoo qaadaya 5000, galabtii waxa waaye jaa $100.
Laakiin ma moodaa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo Lafta Gareen in uu dhistay tiim raxaweyn, dallad awood badan oo ma arkaysa macnihii codadka wax ku goosan karaan dowladnimada Soomaaliya, in hadda ay u dhisan yihiin Lafta Gareen, taasoo keentay in Daljir iyo Damuljadiid uu ku soo jebiyo isku daygooda iyagoo isticmaalaya calanka buluugga Soomaaliya in ay ku shirqoolaan ama ay meesha kaga qaadaan, oo hadda jilbihiisa ay haystaan ra-iisul wasaarihii, ma arkaysa Istanbul xataa uu soo jeebeeyey, Xasan oo barooranaya taliyo shub uu u diray, intaba la kari lahay. Waxa keenay ma moodaa sida aad sheegaysid dadka inuu u dhaga nugul yahay tiim adag oo dallad macnihii awood badan oo raxweyna inuu dhistay oo hadaf leh?
Ha, nacam, ha, sax waay, taas waa sax waay. Marke waxaan ku dhahay aniga ninkan wuxuu ku najaxay isaga cirka kama soo dhicinaan ku dhahay. Wuxuu ku najaxay hadallada dadka iyo taladoodu qaataa, u dhegaystaa, iskalama weyna isaga. Taladii in lala leeyahay uu og yahay isaga. Wuxuu dhahaa war waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan lasoo food saaray, maxaan ka dhahnaa? Isaga go'aanka ma gaaraya, isaga go'aan iyo oo wadar uu gaara isaga oo maaragtay jamaaci ah ayuu gaaraa isaga oo talo ku dhisan, laakiin dad aqoon ahil u ah. Isaga lama tashanayo nin kasta oo maaragtay oo munaafaqad iyo ciyaar suqnimo iyo dabadhifnimo u daba socdo iyo lacag kaga raba maaha. Waa og yahay isaga dadka aqoonta u leh, dadka aahilka u ah arrintan waa ogsoon yahay isaga. Dadkii kala tashanaya isaga wuxuu leeyahay war saan iyo saan iyo saanaa jirta. Hadda fiiri waagii oo Bakool markii oo Tol arrintan uu ku dhawaaqay, meeqa beriyaa ku jirtay mataqaana isaga uusan hadlin? Almost week waa ku dhawey isagoo jooga Nairobi. Haddii dad kale aan lahaayeen iyagoo Nairobi joogay ka qaylin lahaayeen meesha. Shariif Sakiin hadduu aan lahaa isaga fiir intaas dadkii Nairobi la joogay, isaga muxuu Nairobi u joogay? Yani beesha caalamka le ma aha. Rag badanaa jiro oo aqoon-yahanna oo Digil iyo Mirifla oo Raxweyn ah ayaa jiro oo yani aan Xamar iyo meelaha sisi aanan imaanayn oo iyaga rabaan for yani adiga maaragtay security reasons, wax saas camal ah, liasbaab amniya ayay u diidayeen. Iyagii waxay ugu imaanayaan muxuu ahaa baashan Nairobi. Raggaas camal markaa arrinta uu hordhigaya isaga arrintan oo uu ku dhawaaqay ninkan la yidhaahdo Tol. Ha u malaynin Tol go'aanka inuu isaga iska gaaray oo Bakooli keligooda ay u gaareen ma aha. Waa silsilad soo socotay waay, waa silsilad soo socotay. Marka la yidhi Masra imaanayso iyo xiriirka oo Etoobiya iyo ay isku xumaadeen muxuu ahaa Soomaaliya iyo arrintan waa socotay. Sheekadan waxay ahayd sheeko oo lasoo karkariyey ahayd, iyagoo oo dhan ay kasoo wada shaqeeyeen, oo markii gobolka markaa ay khusayso arrinta oo la rabo in la keeno yaa gobernatore ka ah Tol. Tol waxaa la yidhi go ahead, marka adiga arrin adiga ku taalla. Taas markaa maxay ku imaanaysaa? Tansiiq, coordinated oo dad isku soo xirxiray dadkii oo dhan oo dad badan ay ka soo sheekeeyeen, laga soo hadlay.
Adiga ma umalaynaysaa tol inuu mas'uuliyaddaas oo dhan isaga keligiis uu xamili karo, uu qaadanayo go'aankaas, oo maamul dhan, gobol dhan, yani oo intaas qabaa'il ay ku nool yihiin, inuu isaga keligiis go'aanka u qaadan karo, ma umalaynaysaa? Maya. Isaga talada iyaga uu ka qaatay, waana talo oo maaragtay oo laga wada hadlay, meel la wada dhigay.
macnihii Sidaan aragna marka macnihii Raxaweyn iyo Lafta Gareen waxaa u dhisan silsilad, yacni dallad awood badanaa u dhisan ayaan dhihi karnaa. Marka waa dad isku xiran aan dhihi karnaa. Shakhsiyaadkaasi meelaha jooga marka laga reebo hadda Soomaaliya.
Aad iyo aad, yani waa dad oo isku xiran waay, waa isku xiran yihiin, si fiicanay isku xiran yihiin weliba. Waa dad isku xiran waaye oo maaragtay yani oo hal meel wax u wada wado, arrintiina arkay waaye, practicalna u arkay arrinta. Yani sida iyaga maaragtay, iyagiina dadka kale oo iyaga contra ku ahna nacasnimay sameeyeen oo hadal yasmay sameeyeen. Yani fiiri iyaga hadda, yani maanta Raxweyn waxaa loogu mahadinaya, yani hal erey ayay ka gudbeen iyaga oo aan rabay aniga weligooda inay ka gudbaan aan jeclaan jiray. Erey qabiilana waxaa looga dhigay iyaga caay, niman eelay ah. War eelay ma yaqaanaan iyaga, abo eelay allah, abo eelay, you know what macnaheeda ma taqaanaa? Xataa eelay keliya lama dhaho, abo eelayaa la yidhahdaa. Raxweynta kale ixtiraamay u hayaan eelay, markii dadkii oo waxawaaye aqoonta lahaa oo yani maaragtay ilbaxnimada kaga soo horreeyey oo adduunkii oo dhan maaragtay, yani inta aan yani jaamacaddan Masar, yani inta eelay, qabiilka eelay la yidhaahdo ka baxday, xataa raxweynta kale iska dhaafe, daaroodka kale xataa kama bixin iyo Hawiya. Inta Raxweyn keliya eelay, qabiilka eelay la yidhahdo oo kasoo qalin jibisay meesha. Eelay waxay noqdeen qabiilkii wuxuu ahaa oo yani oo ugu badnaa Soomaaliya oo qabto qaadinimo qabtay, qaadi oo magaala, degmo iyo gobol iyo tuulo, waxa qaadiga oo dhan waxay ahaayeen niman oo eelay ah. Non Raxweyn kama hadlaya, waxaan ka hadlaya qabiilka eelay. Eelayuu ahaa, eelay ahaayeen.
Dadka macnihii hadda macnihii u sawiran eelaaya tugsata ma oga in hal qofoo eelaay tugsata inaan jirin laf ahaan marka loo fiiriyo, yihiinna dadka ugu, ma arkaysa, macnihii firinfircoon dal iyo dibad, ugu hantida badan inay yihiin, ugu aqoonta badan. They don't know that.
War Xamar degmay ka lahaayeen. Degmada maxaa la jiray? Buulo Eelay aa la dhihi jiray. Buulo Eelay maxaa loo yiri? Niman eelaya deganaa oo aniga hadda dadkooda aan aqaana, asxaabto asxaabna aan la ahay, waxay iga dhaleen oo profesorro ah oo hadda waddamadan joogaan, iyagaa deganaan jireen oo guryo ku lahaa meesha. Marka xaafadaasna waa loo soo qaatay oo eelay ahaan magaca eelay. Laakiin waxaa jireen qabaa'il kalaa jira oo dad kale say wax u tuugsadaan, yani qof kasta, yani Xamar waa la tuugsan jiray, yani ceeb ceeb ma ahayn, yani waa la tuugsanaya. Marka nin kasta oo markaa iyaga oo Afraxweyn ku hadlo, boqolaalaa jiray, boqolaalo oo yani oo Habar Gidir ah oo Abgaal ah oo ku dhasheen Buur iyo waxay ku dhasheen Buur Eyle iyo kulli ay wada dhasheen. Hadda yarkii oo dudublaha oo afhayeenaha iyo waabuuba dhahay intuu ku dhashay isaga afka adiga iyo eelay oo dhan uu ka yaqaanaa luqadda. Ninkii kii oo maxaa lahay magaciisa koowa waalna ayaa ma dhihi jiray, waxaan ahay dirta iyo Soomaalileynta iyo madaxan u ahay iyo Hawiyaha. Mid oo magaciisa hadda ii gooy, Hiiley maa lahaa, Hiiley u bedelay magaca saas camal u lahaa, ma gastay? Marka kaas fiiri, reer Buuru ahaa. Weliba buurta hataa lagu sheegayo magaalada ma aha, gadaalo ka deg, tuulay ka deganaayeen. Markee waa magaalada keliya, fiiri, oo historyga haddaa u noqoto, yani geographically haddaa u noqoto, dib aa u akhriso, waa magaalada Buur waxaa hoos timaado 357 tuula hoos timaado.
Aad iyo aad. Anaaba seminaar kaga qayb galay Garowe, macnihii qola cadaan UK, su-aashaasna lasoo dhex dhigay 18 gol BSU meel ay dhahaan, laigu yiri, nalagu yiri degmada ugu tuulo badan Soomaaliya sheega. Way sheegi kari waayeen, naagtii Ingiriiskaa sheegtay. Seminaar Garowe macnihii hadda kahor aan kaga qayb galay. Su-aal haddaan ku weydiiyo.
357 waay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan ma arkaysa Digil iyo Miriflaha kusoo dhex koray oo maanta mas-uuliyiinta soo noqday ee caanka liidka Daarood iyo Hawiye, macnihii dadka ugu caansan, dadka ugu badan ee ma arkaysa la yaqaano, sow ma ahan dad Digil iyo Mirifle macnihii dhulkooda kusoo koray Soomaaliya?
Kulligood waxa waaye Fiiri, yani hal erayaaba iyaga dhan oo kuu sheegaayo, no, hal erey.
Macala dirta.
Hadda Soomaali oo dhan maxay isticmaashaa? Fiiri, yani ilbaxnimada yani waxaa laga keenaa, mogtahay, luqadda, yani ereyada maaragtay, mustalaxaadka waxaa la dhaho maaragtay terminologyga, yani wuxuu ka imaadaa. Hadda fiir, ilbaxnimada oo adduunka, yani ereygii la garan waayo Dowladdii oo yani ilbaxda ahayd ayaa loo raacsiyaa. Waxaa la dhahaa ereygan waa Greek, soo ma? Yani science-ka yani iyo maarata iyo geographiga iyo waxaan iyo waxyaabaha oo loo isticmaalo iyo medicinkii, yani chemistrygan ay ka buuxaan. Weliba ereyo waxaa jiro aan Ingiriisna lagu turjumi karin, Carabina aan lagu turjumayn, oo qolo kastaba siday tahay ay u qaadanayso. Markaa weydiiso oo yani originalka intuu ka yimid ereygan, waxaa leeyahay ereygan waa erey oo Greek ah, yani meesha Yunan laga yidhahdo waa yani kelma Greegiya la yidhahdaa. Marka iyagaa ilbaxnimo ah, waxaan dhan iyagaa alif, iyadoo aan waxba la kala adduunka aan la garanayn ay waxay soo qaadeen wixii iyagaa magacaabay. Waxaan kanaa la dhahaa. Adiga markaa magac uma samayn kartid, ma turjumi kartid, adiga tiisaa ku qaadanaya, adiga magac uma samayn kartid. Marka Raxweyn inay ilbaxay ahayd waxaa ku garanaysa adiga ereyo waxaa jiro. Hadda hal ereyaa jiro oo example aan kuu siina aniga oo ku saabsan nimankan oo dadka waxbartay aan leedahay adiga oo kulli oo inay ka imaadeen Altijubba iyo dhinacan ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo kulli ilaa Jilib ilaa iyo Jamaame, waxay isku Raxweyn waay. Erey waxaa jiro oo la dhahay koyto. Adiga hadda koyto soo ma isticmaashi? Dadkan koyto waay, waa dad oo yani oo magaalo soo degay oo yimid. Markii lagu weydiiyo, lagu dhaho hebel yaa, wallahi hebel ha koyto waay, yani isaga uma dhalin degmadana laga wadaa, qabiilkiisna ma degana meeshan, laakiin muxuu ku yahay? Koyto ku yahay. Xamar waxaa lagu leeyahay kuwaan ahaa koyto waay. Ereyga markaa koyto, koyto Afraxweyn waay.
Lama yacni lama dhihin imaade, lama dhihin koyte ayaa la yidhi.
Ma lama dhihin, koyta lagu yidhi. Ilaa hadda Soomaalileenkaa isticmaala ereygan, yani Daaroodkaa isticmaalo, Hawiyaha isticmaalo, Raxweynta waaba iyagaba uu ka yimid, qof kastaa isticmaala, koytaa la dhahaa. Dadka maxaa u leeyahay marka ereygan koyto inuu yahay erey oo maxaa tiri ah? Ma aha, erey Raxweyna waay, koyto waay. Marka ilbaxnimada meeshay kutusaysaa. Marka ereyadaas dadka bixiyey maxay ahaayeen? Dadkii waxay ahaayeen boqolaalo sano.
Marka Lafta Gareen markuu leeyahay wadaniyadda annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa Soomaalinimada, marka waa runtiisii.
Waa runtiisa waay, runtiisa waay. Markee adiga markaad timaado Baydhabo aad tagto, fiiri qabaa'il badan oo nimankan hadda oo Ogaadeenka oo la yidhahdo Waafito la yidhahdo, yani kelma Carabi waay, waa wafdi ahayn, muwafad, muwafad u ahaa oo yani dadaa yimid meeshii. Hadda qabaa'ilkan degan oo maaragtay ilaa iyo Bakoolka degan, iyagoo dhan dhulka iyaga ma aysan lahayn, waa dhul Raxweyn ah waay. Waa ogay aniga waa ka xanaaqayaan ereygan, laakiin this is the hadalka oo saxa ka waay. Yani hadda qof ku haysta ma balaaba iyaga. Iyagii marka maxaa la dhihi jiray? Waafito. Waafito maxay ahayd? Dad waxay ahaayeen oo soo sahan tegey oo wafdi ah, delegate, delegationka Carabiga wuxuu dhahaa wafdi uu yidhahdaa mugta waafid. Ninka markuu waafidka uu yahay oo meel uu imaado, yani oo waafid uu ku yahay, saldhig guri kale uu ka soo kacay isaga uu leeyahay isaga, yani nin Qalaafa ka soo tegey oo deganaa ayaa waafidnimo wuxuu ku yimid Ceel Berde mise wuxuu yimid Yeed. Marka Raxweyntii ereygii ay maaragtay iyaga ay Soomaali gareeyeen iyaga, yani weliba yani waxaa la dhahaa maaragtay yani raxwanat luqa, luqadii ay Afraxweyn camal ay ka dhigeen. Maxay dhahay marka? Kan yaa way? Waafito, waafito, waafito. Marka maxay noqonaysaa? Muwafad waay mogta, waa ninkan waafid u ahaa, dad oo yimid meeshii ay imaadeen, yani dad oo ilbax ah ay u imaadeen oo Raxweyn la yidhaahdo, waxay siiyeen maaragtay guryaha la siiyey, meeluu dhistay, dadkii uu ka qayb galay isaga, dadkii uu ka mid noqday, waa lasoo dhaweeyey, ahlan wasahlan, yani waa galeen meeshii. Laakiin ereygii caan baxay. Marka maxaa la dhahaa marka meeshan yaa dhistay, meesha xeradan yaa waay? Wallahi ko waafitadii waay meeshaan dhistay. Xumaan kama aha iyaga, laakiin waa erey waafita waay. Sida oo hadda loo dhahayo waay Xamar maaragtay, yani waxay barteen ereygii la dhihi jiray diaspora, guriga yaa iskale? Kuwa diaspora ah, diaspora oo markaa oo qabiil noqday waay, diaspora oo qabiil noqday waay. Marka diaspora waa erey oo dakhiil ah mugta oo banaanka yimid waay. Marka nimankan waafitay dhihi jireen, waafitadii waay. Okay, niman kale oo waxaa jira oo iyagii haddana markii oo marka dadkan waxa waaye yani sidii heestii sanka kula raacaa waay mugta, yani niman oo Ogaadeen ah ayaa meeshii yimid camal, niman kale oo Majaarteena ayagana soo galeen oo buraashad wataan. Marka dhul waxay ka imaadeen iyagana aan biyo lahayn oo maaragtay oo yani oo mudugaasayta iyo yani meelaha waa meel oo deserta waay, saxraa waay, yani meeshay ka imaadeen iyaga. Marka nin kasta muxuu wataa? Buraashadu wataa isaga. Raxweynna waa la yaaban yihin. Marka Raxweyn Warartii iyo meeshii wixii oo dhan biyo waay, dhulkii oo dhan rooba 24/7 u da'a iyaga. Marka nin Raxweyn oo buraashad wato adduunka maba jira mugta, ma jiro. Yani qulucda yaruu wataa oo biyuhu ku shubana markaas oo weysada ugu talagalay. Laakiin ninkan buraashadda iyo Cabdullaahi Yuusuf waxaa uga weyn buraashadda isaga, buraashadday ugu jirtaa. Raxweyntii waa arkeen haddana, yaa war kuwii oo buraashada wato waay, buraashad leeyay dheheen. Hadda fiiri nimankan hadda oo Majeerteenka ah qabiil ahaan u sheeganaysa, wuxuu ku annaga waxaan nahay buraashadleydii waddankaan leenahay, Qurac Joome iyo annagaas kale. Maxaa dhacay? Buraashadley baan ahay aniga. Tayib, anta ayaa ku bixiyey buraashadleyda adiga? Ninka ku dhahay buraashadley kee waaye? See marka kaas adiga uga lahaanaysaa? Adiga isaga adaa isaga magaca ku bixiyey. Cunuga dhalanaya ma aabiisa iyo dadkiisa wax u bixiyey mise isagaa isu bixiyey magac cunuga oo dhalanaya? Anta lamaan walad oo aad dhalatay, ninka Raxweynaha kuu baxsaday buraashadley. Walyowm adigaa leedahay buraashadley aan aniga, oo waxaa sheeganaysaa qabiil oo buraashadley. Waa nafsi alqisa waa. Marka hadda waa fitana waxa waaye, waxay iska dhigeen iyaga inaysan ogaadeen dhan ay ahayn oo qolo kale aan nahay annaga, oo laakiin ogaadeen baa aan nahay. Marka iyaga kor ogaadeen ay ka yihiin, laakiin markay iyaga hoos isugu dhigeen annaga waa fitaan nahay. Markuu nin Raxweyn u noqday, Raxweynkii waa yaaban yahay, waa fite amuu noqday isaga qabiil. Maxaa la dhahay buraashadley goormay noqdeen qabiil? Marka mushkiladana adduunkii taalo, yani taariikhdii dhana markaa la rabaa in maaragtay oo la isbarsiiyo oo indhacades yani oo beenbeen ah. Marka tii aan looga sheekeynaa ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waa nin hadal dhegeystaan ku nahay.
Marka macnihii hadda macnihii nimankii geegimaridii ahaa kulli waa la shaandheeyey. Ma arkayse macnihii dallad Raxweyn dhalad ah ayaa marka meesha ka dhisan. Marka nimankan kale ee macnihii marna Xamar markay tagaan kaar la soo baxaaya, meelaha kale markay Baydhabo joogaan kaarka Raxweyn la soo baxay, wixii oo dhan waa la kala hufay. Taasaa keentay marka jabkan ku dhacay, ma arkayse nimankii Daljir iyo siyaasaddii Hawiye ee ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dadkan Mayland.
Waa sax waay. Markee ninkii Raxweynka oo adiga aad dhehaysay waa fitaan ahay iyo aad dhehaysay maaragtay buraashidley aan ahay, waddanka aad la deganeed, markii la qaxay oo Kenya la tegey, kii Ogaadeenka ahaa oo waa fitada ahaa markii uu tagay Islii, in adeerkiisa Islii jooga isagana oo meesha maaragtay Kenya oo wax ka noqday, kii Raxweynkii meeshuu ku cadaadiyey isaga. Kii kale oo Hawiyaha ahaa sidii oo kale markii Etoobiya la tagay niman Hawiye u tagay isagana oo kii Raxweynka waa. Marka Raxweynkii wuxuu ogaaday marka dadkan isaga gobolka la degan uu dhahay waa fito walaalaan nahay. Markii Etoobiya iyo Kenya la tagay waa la kala baxay, Raxweynkii gooni banaana kusoo dhacay, banaan cidle meeshuu markaa ka soo qaatay ilmihii markaa oo meesha wax ku barteen oo jaamacadaha kaga baxay uu ka mid ahaa yarkii la dili jiray oo hubeerka ahaa, magaciisa hadda aan xasuusnayn ya
Siraaji.
Siraaji iyo maaragtay iyo kuwii ka yaraa isaga Siraaji oo jaamacada ka soo wada baxay ayaa hadda jooga. Raggiyaa markaa uu garbaha kaga jiro ninkan la yidhaahdo muxuu Lafta Gareen. Lafta Gareen isaga hadduu jabaad u ahaa, iyagaa buug iyo qalin u ah oo wax soo barteen, practicalna soo arkay pressureka meesha la isaaraya. Marka nin kastaba dhulkiisa inuu isaga uu ka taliyo, fikradda meeshay uga timid inaan loo meerin isaga wadaniyadan iyo waxaan la sheegaya isgariir xiskaan iyo kulli inay tahay huhaa, inay tahay oo aan jirin. Adiga haddaad tahay wadani, wadaniyada anagoo dhan waa isla qabanaynaa, laakiin wadani oo waagii oo 7-7ka dagaalka markii la galay, yani baabuuraa la keeni jiray ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Waajid. Ninka Raxweyn wuxuu soo qaadan jiray bilaa waa burara weliba wuxuu rabaa inuu baxo, wuxuu ku leeyahay waxaa la soo dagaalaya Itoobiyaanka. Kuwa kalena waxa waaye gaabtay joogaanay loos iyo dande mastic ay ku gadaayeen. Marka yani ninkan qiiradii wadaninimada iyo wixii oo dhan ayaa keentay marka inuu u turjumo uu yidhaahdo aabbey kud baa dilay in loo dhaho isaga. Yani wuxuu ka wadaa isaga anaga khiirada anana gelin jiray ilaa waagaasaa la gelin jiray. Ilaa hadda u fiirso Siyaad Barre ciidamadiisa yani waxay ahaayeen Raxweynay u badnaayeen. Ammaanka iyaga ay qabaan iyo wadaniyadda iyaga ku jirto Raxweyn waxaa la doortay xataa dialect lahjada la isticmaalo dagaalka lagu dagaalgelinayo waxaa laga dhigay lahjada Raxweyn. Markee waxaa la ogsoonaa ninka Raxweynka ah, weliba Raxweyn oo practic yani oo aad iyo aad maaragtay oo u qalibsan, yani waxaan ka wadaa jooye, yani qof kasta oo af Raxweyn yaqaan hataa ma fahmi karo luqadda rasmiga lagu markee waxaa jiro kuwo badan oo ee dhalay oo Baydhabo ku dhashay af Raxweynkii yaqaan aan Raxweyn ahayn, kuwaas hataa laga korbooday.
Luqad waxaa lagu hadlayay maaragtay oo original ah oo raxweyn ah, oo xataa ninka ciyaar beedhabaha iyo ninka maaragtay oo Xudur ku dhashay iyo Ogaadeenka ah mise Majaarteenka ah mise Habargidirka uusan fahmi karin ayaa la isticmaalaya. Marka niman oo dad oo mutacalimiin ah oo luqadii oo raxweynna u dhashay oo maaragtay oo high profile ah, iyaga marka markii hal qof la rabaa mogtahay meel kasta labada qofaa la geenaya, iyaga markaa sirti si loogu gudbiyo telefoon ahaan, yani dagaalka operationka si loo gudbiyo, xataa غرفة العمليات oo ay joogeen Cabdalla Faadil iyo Samatari ay joogeen ma fahmi jirin iyaga, ma garanayn iyaga waxaan lagu kala hadlaya Raxweyn. Yani waxaa soo martay janis oo Soomaaliya oo dhan inay u gacan geliyaan Ethiopia. Today aniga markaa ii sheekeynaya miya raxweynaha Ethiopia jecel oo raacday markaa yeela aniga? This is waxa waaye yani waa waxa discussion yani oo aan la qaadan karin waaye. Laakiin dadkii waa inay sidaan camal ay u sheegaan runta xaqiiqada in loo sheego waay, ay kusoo baraarugaan oo la dhaho war annaga dadkaasaan ka dhalanay, annaga we did this and this, waxaan samaynay annaga. Marka adaa ii imaanaya miya oo baawar daba kafuulka ah oo guri taabsasho ku helay oo ilmahaagaba yani 99.9% guri oo xaaraan ay ku dhasheen ayaa aniga ii sheegaya miya Asia alwataniya wa Asia sawmala maxay tahay? Ma adaa ii sheegaya aniga? Waa insaas loola hadlaa iyaga. Noon maaha in banaanka la iska caayo iyo hadalle iyo Sheekh Shariifa noqonaya madaxweyne. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi Raxweyn waa mahadsantihiin. War Sheekh Shariif akbar xaraami waa ibni ibni xaraami way, waa ninka ugu saqajaansan waay meesha oo jooga waay, waa ninkii yani Shariif Sakiin meesha kugu keenay waay. Hada maalak inta yani wuxuu og yahay isaga Shariif Sakiin inuu isaga uu u noqonayo protect, inuu u noqonayo uusan ka dhalanin maaragtay. Isagaaba Shariifku wuxuu ku leeyahay aniga Carabaan ahay, Yemeniyaan ahay iyo ashraafaan ahay. Qabaa'ilkii u dhashay meesha hadduu Laysaan mise Luway mise Xariin mise Hadamo mise Jiroon, qabaa'ilkii waaweynaa ma aragtay, Hubeer, you name it, qabaa'iladaas oo dhan oo kala soo cararay Shariifku ka soo qaatay meesha. Wuxuu yidhi adiga maaragtay baashi noogu tur, maaliyadda noo qabo, mudiri eesh. Shariifkana waa ogsoon yahay isaga xagga wuxuu ka qaban kara ma laha isaga, yani waa minority, yani waa markaan afku ku dhufto, yani waa minority uu ka yahay isaga. Marka raggii oo waddanka u dhashay oo isaga kaga xaq lahaa ayuu rabaa isaga inuu ayaa isaga yani xubintii ugu weynaed isaga gacanta laga saaray. Yani waxaa loo fiir hoosaasiyey ninka la yidhahdo hadda odaygan hebelkaa Madow, Aadan Madow. Aadan Madow waa nin sagaalan, waa nin Hadama ah, waa nin Shirmooga ah, qabiili weyn waay, dad dhan uu leeyahay isaga. Laakiin Shariifka ma laha saas oo kale ma aha isaga, laandheero ma aha. Hadda gabadhan la yidhaahdo Heblaayo, gabadhii reer Waajidkeed maxaa la lahayd hadda airportka lagu celinayo, waa gabar oo Hadama ah waay, waa Gaalboora la dhahaa, waa qabiil weyn waay. Hadda daraad waa shirayan shalay miya maanta wadaad kuwaa arkay aniga oo fariin u diraayo madaxweynaha. Gabadhan maxaa la lahay magaceeda? Sareego, ha qabiil way ka dhalatay. Marka qabaa'ilkaas oo dhan ay rabaan iyaga waa ogsoon yihiin iyaga. Marka waa eelay, waa eelay, waa ben they know qofkan yuu yahay, qabiilkiisa yaa waay. Maxamed Mursal markii oo ay isku dayeen maaragtay in oo yarkaan la dhaho Hebel Khayre inuu la dagaalamo, runtaa loo sheegay ninkan Luwaayo ka dhashay. You have to know this, Luwaayo ka dhashay, adiga ku kala warayaan idib lahaw. Wuxuu isku dayay isaga, laakiin dacaayadaa la geli. Wuxuu isku dayay inuu koronto uu ka jaro, ma uusan ka jarin isaga korontada. Dadku ku sheegaya waa ben, waa lagu dacayadeynaa, laakiin he tried inuu ihaanadaas camal uu sameeyo isaga, laakiin waa loo sheegay isla markiiba daqiiqadiyaa lagu gaarsiiyey. Mar waxaa la yidhi wallahi waa adiga iyo maaragtay iyo waxaaga oo dhan waxa joogo dhinacaas bay oo dhan aa loo dhamaynaa la yidhi, wallahi is ilaali, dadka umalaynaysid maaha. Marka waxyaabahan waa marka dadku waa in saas loogu fisiraa yani oo loo sheegaa oo laga qoraa. Waxaan laga hadda aan sheegayna waa wax history ah waay, caay ma aha, waa sida ay tahay, waa waaqic waay. Yani waxaan ka hadlayna annaga dad badan oo aniga igaga fiicanaa jiro oo hadda i dhegaysanaya aniga aan ogahay, laakiin ma rabaan inay hadlaan iyaga, ma rabaan inay saas oga sheekeeyaan, laakiin aniga waa ka sheekeynaya.
Maya, Waxaa xaqiiqaa Digil aw Mirifle inuu Hawiye ka badan yahay kana xadaarad badan yahay, ma arkaysa, laakiin Digil Miriflaha dad dowlad jacayl loogu dawgalay ahaayeen sida xaqiiqada ah, iyagana dad soo dhoweeyay.
Cala alaqal. Nacam, ha.
Marka Marka ma moodaa hadda, ma arkaysa, marka ugu dambayntii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay macnihii qabsadaan ay soo afjarmayso, ma moodaa ugu dambayn?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Markay fiiri nimankaan ujeedaa, yani dadka dhahayo goboladaas faragelin laguma samayn, way meeshaan loogu samaynaa waa ay kala duwan yihiin. Waa markaan usoo noqono xaqiiqada, yani waxay soo dhex galaysaa qaacidada ah iyo maaragtay yani circle-ka oo geopolitic ay soo galaysaa. Muqdisho iyo Baydhabo as geopolitic ahaan iyo waxaan ay ku haysato oo dhan waa through maxay ka imaadaa albaabka oo Koonfur Galbeed. Albaabkaas haddii qashqashaad uu ka dhaco, yani ilaa iyo 2 milyuun iyo milyuun iyo bar qiyaas ahaan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa maaragtay xisaar galayo oo ay galayaan, yani oo raashinlaan ku dhacayso. Laakiin haddana haddaa geopolitical haddaa usoo noqoto, Puntland iyo Muqdisho waxba isuma hayaan. Jubbaland iyo Muqdisho waxba isuma hayaan. Labadaas yani dagaalka ay la gali karaan, Muqdisho uu la gali karo iyo kan Baydhabo isku mid ma. Kan Baydhabo waxa waaye naftiisaa ku xiran, laakiin labadaa waxba kuma xiran. Hadda ninkaan Siciid Deni mar hore uu yidhi annaga shuqul aan ku leenahay malaha.
Marka waxaad leedahay waxay juhdi ugu bixinayaan de ma arkaysa macnihii nimankan Digil oo Mirifle ah haddii ay sarkuusta soo fadhiistaan Hawiye maba jiraayo, marka way dhammaanayaan.
Maba jiraayo marka adiga. Ha, marka intaan
Marka waxay ku qasban yihiin walaaltinimo hadday ku raadin karaan, hadday lugooyn dadkan siday hoos ugu dhigi lahaayeen weji kasta inay isticmaalaan ayay ku qasban yihiin.
Wadooyinka dhana u furan iyaga, leanno choice kale ma haystaan iyaga dadka Xamar jooga. Aniga haddaan joogi lahaa magaalada Muqdisho waa samayn lahaa wax hadda Xasan uu samaynayo. Waa wax yani oo dagaalkay ka mid tahay. Marke nimankan haddii loo dhaafo oo hadda fiiri waxaan orodkan yani ma aha. Aniga waxaan rabaa inaan kusoo gaarsiiyo waxay tahay dadkii dhegaysanaya yani inaysan ahayn yasmo. Dadka waxay dhahaan mogtahay maxaa Axmed hebel Madoobe isagaa isku caano shubay, Siciid isagaa isdoortay, CCC mala SNC middle age way Raxweyn maxaa loo yeesaa? Yasmo maaha Raxweyn adiga yani calooshii oo waxaa ku dhex jirtaa oo Hawiyaha. Adiga haddii aan lasakaa qaban adiga waxbaa halaynaysaa adiga. Yasma ma aha, waa difaac in lagaa gala waa adiga. Marka Afgooye haddaa soo fadhiisata adiga.
Marka Raxaweyn macnihii nolosha Hawiye bay khatar ku tahay hadday macnihii soo dhaqaaqo.
Khatar ku hade waaba loo jeedaa de wax u baahan siyaasad iyo aqoon iyo maba ahaba. Kiyaara waa adiga. Marka yani ilaa ay hadda fiiri, ilaa ay hadda maxaa lagu cadaadinaa adiga oo culays lagu hayaa oo jidka uu kugu furmi la'yahay oo diyaarad yani lagaaga shaqaysta adiga. Mala socota adiga yani Baydhabo in diyaarad leh lagu kala gudbo. Waxaas oo dhan maxaa keenaya? Waxaas oo dhan waxaa keenayo rag Raxweyn ah uu kaabo uu yahay oo hadda haddii la dhaafi ma ogi Shariif hebel, Shariif Sakiin iyo nimankan oo dhan waxaa lacag laga samaynaya ninka Raxweyn. Laakiin lacagtaas keliya ma ahan, politica ku jirta, ma siyaasa ku jirta. Siyaasadda waxay tahay in jidkii aan la isku furin caadi.
Oo hadduu isku furmo ilaa iyo Ceel Berday kasoo lugaynayaan dadkan ay daadsan yihiin af Xamarna way ka dagaalami karaan iyagoo lugaynaya.
Nacam.
Beer iyo webi.
Ha, marka si adiga maaragtay yani oo sidii beerihi camal markiina oo kanaalada loo samaynayo aa lagu samey meel kastaba waa lagaa soo xiray isbaara camal, isbaara siyaasadeed.
Waa markay dhahayeen odayaashii Hawiye Raxweyn isuma gurman karta, annagaa dhexda uga jirna. Marka already waxay ka fekereen dadkan macnihii hadday soo dhaqaaqaan Xamar qasab bay ku qabsan karaan oo Daarood way ka duwan yihiin juqraafi ahaan.
Xataa iyaga Xamar maba qabsanayan, maba rabaanba iyaga. Adiga haddii oo motoorkii uu yaallo agtaada uu yaallo, nalalkaas ba adiga inaad tagto nalal ma siibe may motoorka adiga on iyo off ku daminayla nalalka iyaga ku damaya. Marka iyaga uma baahnaba iyaga inay Xamar ay wax ka sameeyaan.
Waxaan dhihi karnaa Xamar waxaa xukuma Raxweyn. Marka macnihi runta aan u noqono, Raxweyn baa xukumaya.
Waa marka loo soo ha dhaqaale ahaan adduunka meesha dhaqaalaha uu kaa soo galaya adiga oo adiga aa ku dhisan tahay oo caanaha iyo biyaha iyo waxaan ay kaaga imaanayaan meesha adiga si dadban lagaaga xukuma adiga. Warqad iyo qalin iyo la oo orod adiga, laakiin kafeyga adiga cabayso iyo caanaha aa ku maaragtay ku cadaysanayso.
Aqoon-yahan Muxsinow, Daqiiqada ugu dambaysa waqtigaaganoo kaaga mahadnaqaaya adoo kusoo gabagabaynaya, Afgooye haddii Raxweyn 20,000 oo ciidan ay soo dhigto maxaa dhacaya?
ninka aad ka soo qaadanayso. Haddi waa midda lagaa adiga oo lagaaga baqaayo waayo mugta inaadan soo dhigin. Midda lagaaga baqaayo waay adiga oo beerihii iyo kulli beeraha laiga haystaa le ma aha iyo guryaha laiga degan yahay Afgooye ma aha sida dadka umalaynayaan.
Afgooye dadkaas waa lagu hayaa oo Habargidir iyo Abgaalkii waa lagu hayaa si oo Raxweyn meesha aysan u imaanin. Markii Raxweyn hadduu meesha uu imaado isaga, yani ciidanba uma baahna, xataa 20,000 xataa oo ciidana uma baahno. Anna waa ikan hadduu dhaho isaga Raxweyn meeshii uu imaado, waa dhamaatay. Meeshaan hadda oo xalanaadkeeda maxaa lahay meeshii oo
Marka Hawiyena markaasi dowladnimo daacadu u noqona, xataa miskiin uu noqonaya.
Si fiican, ha. Marka hadda fiiri isaga hadda dadkii isagoo la tashan maarata, iyaga hadda ku murmaayo, Rooble noqonaya maya, xisbi jadiid, xisbi dacas, xisbi hebel, ايش من axzaab. Waa laba laba qof oo kafee cabayo ku lagu leeyahay xisbiga lagu dhahay Daljirka lagu sheegay. Haddaa xisaabtid iyagoo dhan 20 qof ma dhamo. Damaljidiiska lagu sheegayo kulli 50 xataa ma gaarayaan. Xisbigan kale Himilo, war waa tabakaayan camal waay, tabakaayooyin markaynu adiga u fiirso Soomaaliya iyagoo dhan wada koobi waay. Yani hal suuq dhan Dubay ilaa iyo maxaa lalahay meeshaan maxaa lalahay magaceeda Nairobi meeshaan la dhaho Islii u fiirso. Yani halkii qof oo dukaan u furtay kulli dukaanay wada furtay. War aniga $2,000 ba bishii aan kusoo dhiibaa, iisoo shub, iisoo 2,000 laba aan kugu soo daraya, dukaan furo sidii heblaayo iyadana dukaanay meesha ka furay. Xataa ma laha yani aqoon ma laha. Marka iyagoo dhan sidii camal waay, yani waa dad iskoobiyeynaya waaye, waa la iskoobiyeeya nimankaan. Marka xisaabta adiga aad sheegaysid kulli sidii oo kale waay. Iyaga muxuu samaystay majadiida ahaa habartay iban anaa haddaan samaysan waay damal dhiig bax haddaan samaysan waay, waa dhiig baxan la dhihin Carabi mise Ingiriis u bixi magaca. Maxaan dhahnaa hadii af Soomaaliyan ku aqaanaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, saacad iyo 20 daqiiqo wakti sahlan maan, daruus baad bixisay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha kaa siiyo, aqoon-yahan Muxsin Xabiibow.
Waxaan halkan ka salaamaa Cabaas Soomaali, igu salaam.
Cabaas Soomaali, aad iyo aad waa yahay. Kaasi waxa waa walaalayaal aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waktigeenna halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waqtilxaadirka kan dib ayaan isugu soo noqon doonaa haddii Allah ugu dale uu ka raali noqdo. Hawl ayaana what's going on here? Waqtigeenna halkaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa walaalayaal. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, inta macnihii rabtay inay ka hadasho raalligarayn baanu siinaynaa. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibna waan ma arkayse uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. I hope there is snake in the grass. Ma garanayo, cillad baa jirta. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Wadaniyadda beenta Lafta Gareen ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa waxa waanba kaaga weynowir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waraqbaaba kaaga yaale.
Magaalada Muqdisho waxaan idinla wadaagnay xalay toole inuu ka dhacay shir ay qaateen niman Digil iyo Mirifle ah oo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo wasiirro isugu jira, kuwaasoo duulaan ku ah dowladdooda iyo deegaankooda. Waxaana ma arkaysa ay u shaqaynayaan Hawiye, sida horudhaca warkaan idinkugu sheegnay. Shirkaasi waxa uu ka dhacay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, madaxweynaha Soomaaliya wadajir iyo walaaltinimuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay cay iyo aflagaado iyo weerar qofna wakiil noogama ahan. Dadka rasaasta qaadaya, beelaha isku gubaaya, waa ka digaynaa buu ku leeyahay. Haddana isagii madaxtooyada xayndaabkeeda ayaa shir uu ku abaabulay uu leeyahay Bardaale dagaal ha laga rido, Baydhabo dagaal ha laga rido. Ma waanay meeshaasi dad muslimiin oo walaalo Soomaaliyeed ku noolayn? Ma waana meeshaasi dowlad ka jirin? Ma waanu dalku federaal ahayn? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu masaajid ka sheegaayo iyo xaqiiqada kala labay tahay. Shirkaasi xalay toole ma arkayse macnihii niman fara badan baa fadhiyey, dumar way fadhiyeen, waxaana hogaaminayey nimay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo senator ka tirsan dowladdii hore ahaan jiray, ka soo jeeda Digil aw Mirifle, u dhashay Hadame Ligse inuu yahay aan u malaynayo, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliyana ku magacaaban ayaa ma arkayse hogaaminayey. Waxaa ku jiray nimay dhahaan Xasan Balaag oo xildhibaanadii Lafta Gareen doortay ka mid ahaa, tiimkii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ee ma arkayse, Allah mustacaan, haddaanan khaldaynin magacyada ee ma arkayse dadka shirkaasi hogaaminayey. Waxaa ku jiray sidoo kale ninka la yidhaahdo Shiine Macalin Nuurow oo isaguna u dhashay Gaaljeel Hadame oo ma arkayse Digil aw Mirifle ah. Raggaasi ayaa ma arkayse macnihii oo Shariif Xasan shaqaale ay u yihiin, Hawiyana uu ku shaqaysanaayo, ayaa ma arkayse meesha ku shiray. Waxaana ma arkayse macnihii loo diray in dagaalka Hawiye inay Digil iyo Mirifle la dagaashan yihiin ay u wareejiyaan sidii Tuun iyo Tooroboro, Digil iyo Mirifle gudihiisi inay isku xabadaynayaan, stateka Maryland Hawiyana aan shuqul ku lahayn. Sawir noocaasa adduunka in loo gudbiyo shaqadaasay qabteen. Sidoo kale ma arkayse waxa ay dhisayaan hadda xisbi oo ma arkayse madax looga dhigaayo nimay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisi ka midka ahaa, raggii gacanyaraha ayaa ma arkayse xisbigaasay dhisayaan. Hadday isoo habaari doonaan, waxay dhihi doonaan: "War macallinka lugeeyaa waxaan gaarsiiyey ninkan, inkaar Allah ku riday, wuuna fashiliyey." Marka ma arkayse shirkaasna meeshuu ka dhacay. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Gurigaaga ha gubin walaalow, kuma fiicna, walaalay, kuma fiicna. Dabadhilifnimo faa'iide ma lahan. Ma arkayse macnihi nin isagaba dhulkiisii aanu macni ninaa ka dhul badan tahay, nimaa ka laandheeraysan tahay, nimaad macnihii ka dhaqaalo badan tahay, ninaa ka aqoon badan tahay, adigoo macallinkii Soomaaliya ah haddaad tahay Digil iyo Mirifle, in ma arkayse macnihii ardaygaaga aad u hoggaansantaana waa khalad weeye. Marka sidaasi awgeed nimankaasi ha ka noqdaan oo hawsha ay ku jiraan. Intaasaa naseexa iyo waana aanu siinaynaa, waa walaalaheenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, shirkaasi waxaa fangaraynaya dagaalada, fangaraynaya, bixinaya, ka dambeeya lacagtii xajka la dhacay wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u dhashay Laysaan, weliba uu ka sii yahay nimanka Owrsi la yidhaahdo, ayaa ka dambeeya fangaraynta Hawiye. Isagay u wakiisheen dhaqaalaha qasnada dowladda ayaa laga soo saaraya. Ninka dhahayay dembi kuma jirno, aakhiraha laga cabsado, beri baa la dhibanayaa, xoolaha waxba ma ahan, oo haddana dabaqi dhisanaya, ninkaasi ayaa Bardaale iyo Baydhabo inuu gubo loo diray. Waa Roobowgii shalay aan qadiyadda ku taageersanayn, lixda gobol annagaa leh kulman dhexaayay, isagaa ka dambeeya. Maaliyadda qasnadiisa laga soo saaraa, xoolihii xujayda ayaa lagu burburinayaa Digil iyo Mirifle iyo awlaadooda iyo dhashooda. Marka ninkii qabyaalad ku jirtana ma arkaysa isagay u taallaa, laakiin qabyaalad meel kuma geyn doonto, qarannimaa meel ku geynaysa. Waa lagugu soo duulay, dabadhilifnimo, dabadhoonnimo walle iyo bile meel kuma geynayso. Marka Digil iyo Mirifle waxaan la dardaarmayaa oo kale, haddii caqli aad leedihiin, Baraawe iyo Marka isha ku haaya. War Digil iyo Miriflow, Baraawe iyo Marka isha ku haaya. Warwar waaweyn baan ku hadlaya, waxbaan ogahay. Ilaahay baa waxay ogeysiiyey, na ogeysiiyey Baraawe iyo Marka. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa.